Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa Arbaca aad ka maqashaan Himilo FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu habada ka baxayna waxaa ka mid ah:
Diinta waxa ay ogoshahay in cadaaladda ay ku jirto maamulka wax xukumo ay bulshadooda kula dhaqmaan, taasina ay ka iman karto wanaag, iyada oo la diidayo xukunka ku dhisan kalitaliska oo aysan inta badan bulshada raali ka ahayn.
Waa warbixin ifinaysa waxa ka dhexeeya diinta iyo dowladnimada.
Waa dowrka ah hogaaminta iyo talabixinta iyo naseexaynta iyo inay hawsha dowladnimadka ay qayb ka noqdaan. Maxaa yeelay alculamaau warathatu lambiyaa iyo Nabi sal slam yiri culimadu waxay dhaxleen nabiyada.
Door intee la eg ayay culimmadu ku leeyihiin haykalka dowladnimo?
Waa wax shakhsiyadda qofka la xiriirta oo ah qofka inay ka go-an tahay in uu wax soo biiriyo, wax soo kordhiyo, rabitaan dhab ah inuu leeyahay oo ah inuu ganacsigan bilaabo.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan ku soo qaadan doono sida mashruuc ganacsi loo sameeyo.
Waqtigii waa la gaaray oon ballanta lahaa. Marka kuwaan ayaga la isku jibinaano dirinteyda aan fidsada horta sug. Xooladada waaba igu maqan yihiine, sida ugu bixi lahaa ayaa la iska rabaa. Dirintaan u fidinaa, kiyaa gelaayo, ana waa ka tagaa, kadib kan kale la soo gelayno, ayaga la isku jibinaa.
Waa maadda barnaamijka Wato Kutubay qaybtii lixaad. Waxaa igala qaybgalaya wariyaal ka tirsan Himilo FM. Soo saaraha iyo tabintuba waa Maxamed Xasan Maxamed. Soo dhawaada dhegeystayaal. Sida bulshada looga baahan yahay in ay adeecdo hoggaankooda waxaa ka hadlay Abubakar Sadiiq oo yidhi: "Inta aan adeecayo rasuulka Alleh iyo adeeca, haddii aan raaci waayana idinkuna ha i adeecina." Taas oo ku tusinaysa xidhiirka ka dhexeeya diinta iyo dowladnimada. Hadda warbixintan soo aadan ayaan ku eegeynaa wax ka dhexeeya diinta iyo dowladnimada. Waxaa soo jeedinaya Caaisha Nuur Aadan.
Dowladnimadu waa mas-uuliyad wadareed ka sameysmay iskaashi bulsho oo ku salaysan maamul, maareyn iyo kala dambeyn sharci oo bulshadaasi isla fahantay in ay ku wada noolaato si ay horumar u gaarto. Dowladdu waa habdhis ka kooban unugyo habaysan oo xukuma, ilaaliya, xadeeya, xaliya, dabra dhammaan habdhaqanka bulsho meel ku wada nool, una yeela bulshadaas calan ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee la dariska ama dunida kula nool. Dowladnimo ayaa noqonaysa mid caalami ah ama mid dal iyo mid deegaan. Xukuumad ahaana waxaa loo qeybin karaa heer dhexe, gobol iyo mid hoose. Hay-adaha hogaamiyana waxaa loo kala saari karaa kuwo sharci dejin, fulin iyo garsoor. Marka laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya diinta iyo dowladnimada, waa mid soo jirtay xilligii nebiyada iyo asxaabta, iyada oo lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan suuradda Shuuraa oo micno ahaan inoo sheegaysa sida ay u wanaagsan tahay in bulshadu ka tashato aayatiinkeeda. Diinta waxa ay ogoshahay in cadaaladda ay ku jirto maamulka wax xukumo ay bulshadooda kula dhaqmaan, taasina ay ka iman karto wanaag, iyada oo la diidayo xukunka ku dhisan kalitaliska oo aysan inta badan bulshada raali ka ahayn. Suuraddii ugu horeysay oo lasoo dejiyey oo ahayd Iqra ayaana bartay ahmiyadda ay leedahay in laga hadlo sayniska iyo tiknolojiyadda oo aan ka madax banaaneyn habka dowladnimo. Faham darada ka dhalatay isfahamwaaga ka dhexeeya xukunka iyo kuwa la xukuma waxa ay keentay in wax badan la qaban lahaa dib u dhac ku yimaado, iyada oo ay diinta weyneysay in madaxda la adeeco, islamarkaana si uu wanaag ku jiro loogu sheego waxa ka qaldan si loo dhameeyo madmadowga ka imaanaya in aan la isfahmin. Sida bulshada looga baahan yahay in ay adeecdo hogaankooda waxaa ka hadlay Abuubakar Sidiiq oo yidhi: "Inta aan adeecayo rasuulka Alle i adeeca, haddii aan raaci waayena idinkuna haya adeecina." Taasi oo ku tusaysa xiriirka ka dhexeeya diinta iyo dowladnimada.
Sida aad warbixinta ku maqasheen, marka laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya diinta iyo dowladnimada, waa mid soo jiray xilligii nebiyada iyo asxaabta, iyada oo lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratu Shuura oo micno ahaan inoo sheegaysa sida ay u wanaagsan tahay in bulshada ka tashato ayatiinkeeda. Maxaa ka dhexeeya diinta iyo dowladnimada? Door intee la eg ay culimmada ku leeyihiin dowladnimada? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaa ka warcelinaya Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Haddii aan si guud u sharaxno dowladnimadka, macnaheedu waa hab maamuleed ay yani ummaddu ay leedahay. Hab maamuleedkaasi lagama maarmaan wuxuu u yahay bulsho meel joogtaay inay lahaadaan madax yani arrintooda ula noqdaan ayaa lama maarmaan ah. Hadday dadku wada shacbi noqdaan oo dad siman ay noqdaan, wixii ay maslaxadooda ahoo ay yani isku afgaran waayaan Meel kala bixisa waa laga maarmaan ayay u tahay. Marka dowladnimadku waa arrin yani muhiim u ah noloshii dadka ayaa ku xiran. Maxaa yeelay nolosha dadku waxay ku xaqiiqowdaa inay isu imaadaan. Inay isu imaadaanna waxaa ka imaanaysa qof walba dantiisa inuu si u raadsado. Sidaas mararka qaarkood waxay keenaysaa dad inay jeclaadaan inay dad kale wixii ay haysteen inay ka qaataan si baahida ayaga ay qabaan ay ugu dabooshaan. Haddaan la helin marka hay'ad dadkaasi kala celisa oo xadgudubka celisa oo nabadda sugta oo kuwa isqabta kala bixisa, noloshaasi ma hagaagayso. Marka dowladnimadku waa arrin muhiima oo ah dadkii oo ka tanaasulaya xorriyadoodii iyo wixii ay lahaayeen qaar ka mid ah, una idmanaya dad kale inay maamulaan, fatro ayagu ay u ogol yihiin inay maamulaanna u dhiibaya inay iyaga ay noqdaan dadkii maamulayay. Marka dowladnimo markii la yihahdo ama siyaasad markii la yidhaahdo, waxaa loo yaqaana waa maamul ummad in la maamulo, si wanaagsanna loo maamulo.
Okay, diintu miyay ogoshahay dowladnimada?
Dabcan diinta islaamku aslanba waxay u imaatayba dadka in lagu maamulo diinta, maslaxadoodana loo xaqiijiyo. Marka diinta islaamku dowladnimadka iyo arrimahaas maamulka ah aad iyo aad ayay ogoshahay arrintaas iyada ah oo ah arrin muhiim u ah. Inay saas tahayna waxaa kutusaysa qur-aanku markuu soo degay Maka ayuu kusoo degay, ayadoo Maka la joogo oo ay dadku ayna haysanin muslimiinta ahi meel yani ayaga u gaar ah ama dowlad ayaga u dhisan ama meel ay isku xukumaan oo ah afraad ama dad yani halhal ah oo dhibaato ku dhex jira, qaarkood la xiro, qaarkood la dilay, qaarkood la tacdiibiyo ama la jir dilo. Dhibaatadaas ayay ahayn ayagoo sidaas xaaladooda ay tahay iyo ahmiyadda ay dowladnimadku leedahay daraaddeed yaa suuradaha makiga ku jira kusoo degay ee caqiidada inta badan ka hadla, yaa waxaa jirta suurad ka hadlaysa dowladnimadka iyo habkii dadka loo maamuli lahaa oo la yidhahdo suuratu shura. Suuraddaas suuratu shura la yidhaahdo oo wadatashiga iyo ummaddu inay wax isku darsato caddaynaysa, oo Ilahi uu yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, meesha ay kaga timidna ama laga soo geliyeyna ay tahay salaada iyo zakadii ayaa la kala dhexgeliyey, oo la yidhi maalan kuwa salaada ooga arrintoodana ay wadatashi tahay, wixii ay haystaanna wax ka bixiya, ayaa suuradda saas loogu magacaabay. Marka dowladnimadku inay diinta islaamka waqti waxaa kutusaysaa ayadoo xataa aan haysanin yani dhul ay ku maamulaan dowladnimadkooda, ayaa dadka waxaa lagu sii barbaarinayay inay isu diyaariyaan markii ay dhul iyo ay helaan meel ay ku xukumaan sharciga Ilaahay. Sharcigaas xukumitaankiisa dadka xukumaya inay noqdaan dad wada tashada ee aysan noqonin dad yani dictatori ah ama kelitalis ah ayna soo bixin. Marka islaamku dowladnimadka aad ayay agtiisa qiimo uga leedahay. Yani dowlad la-aanna waxaa la dhihi karaa waaba diin la-aanoo arrimo waxaa jira muhiim u ah oo aan la fulin karaynin in dowlad loo helo ma ogiye, oo ay ka mid tahay maalan xuduudda Ilaahay. Xuduuddaasi waa uljamaacaha ku jira, yani waxaa iska leh oo muhiimadiisa ay ka mid tahay welil amriga ama dadka xukunka haaya ayaa fulinaya, dad rayid ah ama shacab ah ma fuliyaan. Marka saas daraaddeed dowladnimadka laga maarmaan ayay diinta u tahay.
Okay, xaggee ayay ku tiirsan tahay aragtida leh hala kala saaro dowladnimada iyo diinta?
Aragtidaasi waa arrin yani la dhihi karo dadka muslimiinta ah asal uma aha, ee waa wax banaanka uga yimid ama soo galooti waxa loo yaqaano ah, afkaar waafida ayaa la yidhahda. Waa wax banaanka looga keenay dadka muslimiinta ah. Halkaas waxay naga soo gashay asalka markii quruntii dhexe reer Yurub, yani iyo dadkii cilmiga sayniska soo saarayay iyo kaniisadda kuwii joogay oo rijaaludiinka loo yaqaanay ay isku dhaceen, oo kuwa kaniisadda ay intay aaraad ayaga markaas ayaa kasoo fulaysa ay dadka diin uga dhigeen, ayaa waxaa dhacday dadkii sayniska soo saarayena inay diidaan afkaartan kaniisadda ee aan markaas iyada aan nolosha waxyaabaha faa'iidada ula diidan, oo dhahaysa maadaama ayna kaniisadda ka soo bixin oo dad kale ay keeneen ma yeelayno. Dagaal ayay ku qaadeen kaniisaddu dadkii soo saaraya sayniska, qaar ay dilaan iyo qaar ay xiraan iyo wax la dhihi jiray maxaakim taftiish ayay sameeyeen. Muddo markuu legdankaa socday, markii dambe waa la iska xoreeyey kaniisadii iyo yani sidii ay u dhaqmaysay. Dadkii markay iska xoreeyeen oo noloshii teknolojiyana ay soo saarteen, yaa fikir waxay soo saareen ah qofkii diin raba kaniisadda ha joogo, laakiin nolosha iyo say u soconayso yaan lasoo dhexgelinin. Markaas qaacida waxay soo saareen ay dhahayaan: dacmaa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Wuxuu Ilaahay leeyahay Ilaahay u daa, wixii Qaysar u leehayna Qaysar u daa. Halkaas waxaa ka soo baxday fikirka dhahaya faslu diin can dowla, diinta iyo dowladda in la kala saaro. Laakiin waxaa lagu khalday diinteenna islaamku yani lama mid aha kaniisadii diidanayd cilmiga sayniska in lasoo saaro. Islaamkeenu wuxuu ogol yahay oo dhiirigelinayaa cilmiga sayniska iyo waxyaabaha teknolojiyada ee dadku yani ay soo saaranayaan. Aayadda ugu horreysay ee qur-aanka soo degtayna Cilmi ayay ka hadlaysay oo iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan teknolojiyada arkaysa o dhan waxay soo hosgelayaan callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka Ilahay wuxuu baray wuxuusan horay u aqoonin oo jiilba jiil ka dambeeya wuxuusan kii hore aqoonin ayaa kan kale ka soo baxaya. Marka fikirkan ah diinta iyo in la kala saaro dowladnimadka oo laga dhiga diintuna inay masaajidka iyo dugsi qur-aanka ay ku eg tahay, dhinaca kale maamulkii iyo dowladnimadkiina dad kale oo diinta aan shaqo kulahaynoo ayaga u gaarho siyaasiyiin la yidhaahdo inay ayaga u xiran tahay, dadka ahludiinka ahee qur-aanka iyo macaanidiisa iyo sheegaayana la yidhahdo idinku shaqo kuma lihiin, xagga waa waxay naga soo gaaray xagga kaniisadda iyo afkaartaas hore u dhacday ee wax yacni dadka muslimiinta ah ayagu ay leeyihiin oo ka imaadeen ma aha. Taas inay muslimiintu ayna kala saaraynin diin iyo inuu kala saaraynin iyo dowlad waxa la yidhahde ay isku dhex wadanayaan. Waxaa u daliila nabiga sal alla alay slam markii lasoo saaray Madiine markuu tegey, waxaa u sharaxnaa Madiino inuu madax ka noqdo Cabdullaahi bin Ubay bin Salool, ninkii munaafiqa noqday markii dambe. Laakiin markii nabiga uu imaaday dadkii waxay raaceen nabiga ayay raaceen. Haddii marka arrintu ay tahay in dad ahludiin la yidhaahdo oo ayagu masaajidka keli ah hawshooda ay tahay ay jiraayaan, nabiga iyo intii la socotaa waxaa la dhihi idinka masaajidkaad joogaysiin, wixii maamul ahna Cabdullaahi bin Ubayga u diyaarsanaa ayaa loo dhiibi lahaa oo magaalada maamul la dhihi lahaa. Tii mayna dhicin, nabiga ayaa arrintii la isugu daray oo asaga ayaana qur-aankana dadka u akhrinaya oo barayay, salaadana ka bixinayay, dagaalkana hogaaminayay, wixii dadku ay isku qabtaana ku kala bixinayay. Nabigu haddii la dhihi lahaa maalan nabigu nabi ayuu ahaa oo waxyi baa kusoo degaayay, halkaasay ku ekaanaysaa arrinta oo si kale loo dhigaayana, tiina ma dhicin oo nabigu markuu geeriyooday Abubakar ayaa meeshii kasii qaaday. Markaasuu dadku u khudbeeyey oo uu ku yidhi: ayuha nnaas, inii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, anaa Ilaahay madax meesha iiga dhigay, idinkumana khayr badni. Tawaaducayuna saa u lahaa. Cumar ayaa uga dambeeyey, Cuthmaan, Cali, wahaakada. Marka sidaas ayay isugu dhex socotay. Saasuuna nabiga sal ly slam inoogula dardaarmay oo ah inaan raacno sunnadiisa iyo sunnadii khulafaa uraashidiinka. Marka diinteena islaamku yani waa sidaas. Fikirkan ah kala qaadidana waa fikir inaga inaan shaqo ku lahayn oo meel kale ka yimid.
Marka maxaa ka dhexeeya diintii dowladnimada xiriirka?
Xiriirka waa xiriir muhiim oo ka dhexeeya oo ah dowladnimadu ma soconayso haddii ayna sharciyadeeda ayna diinta ka qaadanin, oo yacni qofkan madaxda ah si hawshiisa ay u socoto waxa ugu muhiimsan ee dowladnimo lagu yahay waa in madaxda warkeeda la adeeco. Mushkilad haddii aad aragtid xukun iyo dowladnimo ku saabsanna waxay ka dhalataa amar diido oo dadkii madaxda ahaa warkooda la qaadan waayo. Si mushkiladaas loo xaliyana Abubakar wuxuu ku xaliyey hal arrin oo keliya, laba kelimuu ku xaliyey. Markaasa wuxuu ku yidhi: adiicuunii maa adactu Allaha warasuulah, fain casaytu Allaha warasuulahu falaa samca lii walaa taaca. Wuxuu yidhi: inta aan Ilaahay rasuulkiisa adeecayo idinkuna i adeeca, Ilaahay rasuulkiisa haddaan adeeci waayana waxba hay adeecina. Marka xiriirka dowladnimadka iyo diinta ka dhexaysa wuxuu yahay waa xiriir yacni isku dhex jir ahoo yacni qofkan dowladda ah wuxuu dowladdiisu ay sax ku tahay Ilaahay rasuulkiisa markuu adeecayo oo sharciga Ilaahay uu ku socdo. Haddii sharciga laga baxo, sharciga Ilahay la iska laalo, dowladnimadkii qiimo ma yeelanayso. Maxaa yeelay diintii hagaysay ee toosinaysay ee daaca in la siiyo amraysay, wixii daacada lagu siin lahaa oo Ilaahay rasuulkiisa in la adeeca ah haddii la waayo, meeshii waxaa ka imaanaysa marka in oo xukunkii la diido, dadkii ay u hogaansami waayaan. Haddii laakiin xukunkii Ilaahay la qaato oo sharciga dadka lagu dhaqaayo oo kaale aan iskaalmaysanna diinta Ilahay aan sii hirgelin ay tahay, dadkii hoggaan markaa looga dhiga arrintaas iyada si sahlan ayay dadku ugu hoggaansamayaan.
Marka ustaadii, culimmada door intee leeg ayay ku leeyihiin dowladnimada ama heykalka dowladnimo?
Dabcan culimadu bulshada ayay ka mid yihiin. Dowrka ay leeyihiinna waa dowrka ah hogaaminta iyo talabixinta iyo naseexaynta iyo inay hawsha dowladnimadka ay qayb ka noqdaan. Maxaa yeelay alculamaau warathatu lambiyaa iyo nabig sal ly slam yiri culimadu waxay dhaxleen nabiyada. Nabiyada maxaa lagu yaqaano ay samayn jireen? Weli ma la arkay taariikhda nabiga waqtigiisa jooga oo dadka inuu hogaamiyo loogu talagalay, dadka inuu hanuuniyo loogu talagalay, dadka inuu wax u sheego loogu talagalay, oo noloshiina si kale loo maamulanayo, nabigiina si kale uu meel isaga joogo? Taariikhda ma soo marin. Yacni reer Banu Israiil markii laga sheekeynaya maamulka, waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil waxaa maamuli jiray, kaanat Banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, nabiyada ayaa maamuli jiray. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, nabi markuu geeriyoodo nabi kale ayaa loogu soo bedeli jiray. Yacni hadda nabiyo dambe oo lasoo saari doono ma jirto. Booskii nabiyada waxaa buuxinaya oo gelaya oo sidii ay nabiyadu dadka u wacdin jireen, xaqa ugu sheegi jireen, u hogaamin jireen, inay u hogaamiyaan la rabaa dadka ku nasab sheeganaya oo dowrkii yani rusushii Ilaahay oo Ilaahay uu yidhi aladiina yuballiquuna risaalaat illaahi, waa kuwa diinta Ilaahay, fariinta Ilahay dadka gaarsiiya.
Wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Ilahay bisay ka cabsadaan, qof kale kama cabsadaan. Dowrkaasaa laga rabaa marka culimmadu inay ogaadaan inay mas-uuliyaddaas ay leeyihiin, oo ah ay dadka inay ku hogaamiyaan, dadku inay dowlad noqdaan, inay ummaddu israacdo, in qoqobnaanta iyo fawdada iyo kala dambeyn la-aanta laga baxo. Marka waa waajib diini ah oo dadkao dhan inay isla wada qaataan loo baahan yahay. Haddii marka dowlad la-aan la noqdo oo dadku ay hogaan ay waayaan, waxay noqonaysaa sida casrujaahiliga intii loo laabto, alqawiyu yaakulu daciif, kan xooga badani inuu kan daciifka cuno, sidaasna nolol ku socon mayso. Marka dowrka culimmadu waa dowr muhiim ah oo aan looga maarmin, yani inay dowladnimada ay qayb ka noqdaan oo hogaanka iyo sidii loo toosin lahaa iyo sidii ummadda loo maamuli lahaa ayay bulshada uga mid yihiin. Aqoonta diinta ay xambaarsan yihiinna waxay kusii waajibinaysaa wax badan inay ummadda u qabtaan, gaar ahaan dhinaca ku saabsan maamulka iyo hagaajintiisa qayb muhiim ayay ku leeyihiin.
Ustaadii, su-aasha ugu dambeyso, sidee la isugu dabaqi karaa labadan hab?
Waxaa la isu dabaqi karaa yani sida asxaabtu ay isugu dabaqeen, oo ahaa Qur-aankan Ilahay uu soo dejiyey waxaa loo soo dejiyey in dadka wixii isku qabtaan lagu kala saaro. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Kulli saas aayadahaas o dhan waxay tilmaamayaan in dadku ay u hoggaansamaan kuna toosnaadaan sida noloshooda ay ku hagaagayso, awaamirta Ilahay inay qaataan, kitaabka Ilahay usoo dejiyey ay ka qaataan, yani noloshooda sida ay u maaraysan lahaayeen. Marka wax ka baxsan oo dowladdana gaar la yidhaahdo, diintana gaar la yidhaahdo oo la kala saarayo meeshaas ma yaalaan. Marka in yani waxaa laisugu dabaqi karaa yani dadka hogaanka ummadda oo ah, dadka caqiidadooda waxa ay rumaysan yihiin marka ay ku maamulaan, markaasaa nabad fiican ayaa la helayaa. Laakiin wax dadku aynaan rumaysnayn oo nidaamyo kale ah haddii dadka korka laga saaro, waxay la mid tahay jirka bini aadamka ah oo wax asaga aan ka tirsanayn gudaha uu galay. Sida maalan bir ayaa qofka gudaha u gashay ama dhagax ayuu liqay, waxaas jirka dhex galay xanuun ayuu jirka u keenaa. Maxaa yeelay waxa ku dhex jira wax asaga aan ka tirsanayn oo hariib ayuu ku yahay. Saasay noloshuna ay tahay. Dadku waxay aaminsan yihiin caqiidadooda ah markii xukunka looga dhigana way isla jaan qaadayaan, waxayna aaminsanayn oo meel kale looga keenay markii la dhexgeliyna waxay la mid tahay bir jir la dhexgeliyey oo jirkii uu diidaayo. Saasa Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaan kuu soo dejinay, rasuulka Ilah aan kuu waxyoonnay ruux ama naf ayaan kuu soo dejinay amarkeenna ah. Ilahay waxaa kaloo leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Yani nolol ayaa ku jirta hogaansanka sharciga Ilahay loo hogaansamiyo diinta. Marka inay saas dadka intay isula wada qaataan, yani si hogaan fiican oo diinta hirgelinaya oo ummadda isku wadaaya oo khayrka uga shaqaynaya oo wixii wanaagooda ana tusinaya, wixii xumaatadoodana ka celinaya in la helo ayaa loo baahan yahay.
Marka aad aas-aasayso shirkad aad adigu gaar u leedahay, waxaad u baahan tahay habab isxigxiga aad raacdo oo ay tahay mid laga maarmaan ah in sida ay isugu xigaan aad u marto, taasi oo kaa caawinaysa in shirkadda ganacsi ee aad aas-aasayso ay hirgasho oo ay taabo qaado. Haddaba xubinta Wax Ka Baro ayaa ku iifinaysa sida mashruuc ganacsi loo sameeyo. Waxaa soo jeedinaya Ustaad Maxamed Macalin Barwaane.
Bilaabidda mashruuc ganacsi, dabcan mashaariicda ganacsiga ayaa kala ah, laakiin mashruuc ganacsi oo ama yar ama dhexe ayaan kasoo qaadaynaa. Mashaariicda ganacsiga, gaar ahaan kuwooda yaryarka oo laga yaaba ina dhalinyaradu bilow ay ka dhigtaan, waxyaaba kala duwan ayay u baahan yihiin, laakiin waxaan ka fiirinaynaa laba dhinac. Waxaan ka fiirinaynaa shakhsiyadda qofka iyo waxa looga baahan yahay. Dhinacna waxaan ka fiirinaynaa, maadaama ganacsigu uu yahay suuq, muxuu u baahan yahay oo cilmi ahaan loo darsay oo ay tahay inuu qofka ganacsigaas bilowgiisa sameynaya ay tahay inuu sameeyo. Midda koobaad waa wax shakhsiyadda qofka la xiriirta oo ah qofka inay ka go-an tahay in uu wax soo biiriyo, wax soo kordhiyo, rabitaan dhab ah inuu leeyahay oo ah inuu ganacsigan bilaabo. Ganacsiga inuu asaga ka shaqeeyo, inuusan ka shaqaynin waa arrin kale, laakiin qofka mashruucaas ganacsiga bilaabaya inuu asaga ay ka go-an tahay, rabitaan u haayo, dhab ay ka tahay, waa arrinta shakhsiyadda qofka looga baahan yahay waay. Haddii marka aan la helin arrintaas iyada ah, yacni wax dhaqaaqi kara oo Ilaaha abuurta ma jiro. Waxaa aasaas u ah marka mashruuc ganacsi keliyana ma ah, wax kasta oo uu qofku u dhaqaaqayo oo uu rabo inuu sameeyo, waxaa asalka ah intee in la eg ayay qofkan dhab ka tahay waxaan inuu bilaabo inuu sameeyo, intee in la eg ayay dhab ka tahay. Mar kasta oo marka garaafkaas uu kor u kaco oo dhab ahaanshaha waxaan inuu ka dhabeeya ah ay xoog leedahay, mar kasta oo mashruucaas uu bilaabayo uu najaxo uu guuleysto waayo. Haddii ayse dhacdo in weli uu labaclabac yahay oo uusan qofkaasi weli go-aan rasmi ah u gaarin in uu ka dhabeeyo mashruucaas, waxaa imaanaya in sidii uu rabay uusan u hirgelin. Maxaa yeelay caqabadaha inuu ku kufo ayaa aada uga fudud, laakiin marka dhabka tahay caqabad kastaa wuu jiiri karaa qofka. Kaas waa arrinta la xiriirta ka go-naanshaha qofka iyo sida uu rabitaankiisa ee mashruuca ee uga go-an tahay. Haddii intaas la helo, marka laga hadlayo mashaariicda ganacsiga, way ka duwan yihiin mashaariicda kale. Waxay kaga duwan yihiin dhowr arrimood oo ganacsiga.
Qofka raba inuu bilowdo waa qof raba inuu ka xoroobo shaqaale, qof aan doonayna inuu noqdo shaqaale oo qof kale u shaqeeya, ama raba shaqaale waayo inuu ka xoroobo shaqaalenimadii oo raba inuu wuxuu asagu leeyahay, mashruuc asaga uu leeyahay samaysto, ayaa inta badan sameeya mashaariicda ganacsiga. Way dhacdaa mararka qaarkood inuu qofka asagoo meel kale ka shaqeynaya haddana abuuro ganacsi uu doonayo inuu ku kordhiyo dakhliga soo galayo. Laakiin badanaa dadka sameeya ganacsiyada ama waxay doonayaan inay dee shaqaale aysan noqoninoo ay meeshaan ka generate gareeyaan ama ay ka sameeyaan lacagaha ay u baahan yihiin, ama waa shaqaalo wuxuu rabaa inuu shaqaalinimadii kasoo baxo oo uu u baxo mashruuc asaga uu leeyahay. Mashaariicdaas marka ganacsiga guud ahaan waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood oo waaweyn: ganacsi uu qof leeyahay, ganacsi laba qof iyo dad ka badan oo kooban ay leeyihiin, iyo ganacsiyo shirkado waaweyn ay isu tageen ama dad aada u fara badan oo saamiye badan oo lacagaha isku daray ay leeyihiin, oo shirkadaha waaweyn dabcan laga yaabo inay wadamo ka gudbaan oo wadamo badan ka shaqeynayaan oo kale ay gaaraan. Saddexdaas nooc ee ganacsiyada ah ee waaweyn ayaa jira marka ganacsiyada la qaybinayo. Ganacsiga hadda mashaariicda bilowga ah iyo dhalinyarada oo aan rabno inaan meeshan target garaynayna ah, iyo mashaariicda yaryar ee small businesska loo yaqaano ama ganacsiyada yaryar loo yaqaano bilowgeeda ah, waxay ku jiraan intooda badan ganacsiga loo yaqaano sole proprietorship ama ganacsiyada yaryarka ah ee qof uu leeyahay ama dhowr qof oo kooban. Marka partnership ay noqonayaan haddii kaas oo qeybta labaad u gudbayaan. Laakiin qof keligiisa marka uu leeyahay ganacsigiisa isaga uu bilowday, waa ganacsiyada yaryarka ah laga yaabo lacag yarna ay ku baxdo, haddana saasay tahay uu qof leeyahay, qof maamulanayo ganacsi uu qof leeyahay. Ganacsiyadaas yaryarka maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin kow, fikrad ganacsi ay u baahan yihiin. Suuqan waa suuq ballaaran, waxaa jira ganacsiyo fara badan oo ka jira. Xaggee ama fikradee ayaad rabtaa inaad suuqan ku gasho? Waa arrinta ugu muhiimsan ee qofku uu u baahan yahay. Waxaa la dhahaa business idea ama fikrad ganacsi waa inuu helaa qofku, haddii kale meeshuu ka duulaayo ma garanayo. Fikrad ganacsi marka uu helo kadib, qofku wuxuu u baahan yahay in uu xadido sectorka ama qeybta ay suuqa ka tahay fikradiisu. Tusaale ahaan, waxbaa kugu soo dhacay, wixii kugu soo dhacay suuqa marka la qayqaybiyo oo mathalan tusaale ahaan la yiraahdo qeybta dharka, qeybta maacuunta, qeybta daawada, qeybta raashinka, qeybta bagaashka, qeybta electronicska ama qalabka korontada ku shaqeeya. Yacni marka qeybihii kala duwanaaya suuqa la qaybiyo, fikradda ganacsiga kugu soo dhacday xaggee ayay ka tahay meesha aad rabtid inaad ka ganacsatid? Dabcan waxaa iyadana muhiima qofku inuu xadido fikradiisa ganacsi. Ma waxa waaye badeeco ay tahay inuu inta soo gado sii gado, mise waa service ama waa khidmo oo uu rabo inuu khidmada inta qabto muqaabil ama dhaqaale ku helo? Ayadana waa inuu xadida oo fikradiisa ganacsi maxay tahay waa inuu ogaado. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu qofku ku dadaalo marka uu diyaarinayo fikradiisa ganacsi iyo guud ahaan bilowga ganacsigiisa waxyaabaha uu u baahan yahay marka uu diyaarinayo. Markuu fikradda helo, xadido qeybta uu ka yahay suuqa, waxa uu ka shaqeynayo uu xadido, waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo wax loo yaqaano feasibility study ama daraasad lagu sameynayo suuqa oo uu baarayo waxa uu raba inuu ka shaqeeyo, xaggee ka imaadaan, xaggee laga helaa, sidee loo helaa, intee ganacsi ayaa jira oo tartanka noocaas oo kale kula geli karta. Yacni suuqa waxa ka jira oo dhan inuu ogaado, qiimayaasha dadka ay wax ku gataan, qiimayaasha waxaasi la iibin karo, kuwa lagu soo iibinayo, faa'iidada laga heli karo, daraasad dhammaystiran in laga sameeya ayaa iyadana muhiim ah. Kadib waxyaabaha muhiimka ah ee qofku markuu mashruuc bilaabayo muhiimka waxaa ka mid ah doorashada boos ku habboon inuu qofku uu sameeyo. Maxaa yeele booska ganacsiga aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Marka haddii aadan haynin meel muhiim ah oo ganacsigaaga aad ka bilaabi karta, haddaadan haynin, waa dhibaato oo suurtagal ma ah inuu qofkii ganacsigiisii sii jiro. Waa arrin iyadana muhiim ah. Arrinta kale ee muhiimka ah oo ay tahay iyadana inuu xisaabta ku darsado qofka rabo inuu ganacsi bilaabo waxaa waaye, marka laga hadlayo diyaarinta ama waxyaabaha uu u baahan yahay ganacsi bilow, waxyaabaha uu u baahan yahay waxaa ka mid ah qofku inuu ku dadaalo inuu xadido customerkiisa ama macaamiishiisa. Yaa waaye dadka aad adigu target garaynayso oo macaamiil kuu noqonaya? Waa arrin iyadana muhiim ah oo u baahan qofka markuu ganacsiga bilowga sameynayo inuu ku talagalo. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan qofku inay ka go-an tahay markuu intaasoo dhan sameeyo inuu wixii bilaabi karo. Aragti inay ahaadaan waxba muhiim ma aha, waxna kama dhaqaaqayaan. Laakiin qofku markuu intaas u rogo, ee ficil u rogo, ganacsigii furo, bilaabo daraasaadkiisa iyo wixiis, haddii marka uu qofku bilaabo ganacsigii, wax badan ayaa markaas uu ku sixi karaa. Sidoo kale arrinta kale ugu muhiimsan waxay tahay in qofku haddii ganacsigaas yar uu bilaabo uu ku sabro, Oo uu adkaysto, maxaa yeele caqabado badana soo baxaya marka la bilaabo. Wax badan oo sidii aad moodeysa aan ahayn kugu soo baxaya ayaa jira. Waxaa loo baahan yahay marka inuu ku dadaalo qofka, inuu ku sabro oo uu ku dadaalo inuu najaxiyo ama guuleeyo mashruuciisa. Inahaasaan isleeyahay waa inaha ugu muhiimsan marka la rabo in mashruuc ganacsi oo bilow ah la bilaabo iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii lixaad, Abooto Kutube. Xidigaha ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Jayte, Ilka Case, Ajakis iyo jilayaal kale.
Yarka, idhigeyso.
Haya bay macaan.
Cajalada ayaan u baahanahay.
Waad helaysaa.
Cajalada 10 xaba gaaraya ayaan rabaa aniga.
Taxta amrak, waad helaysaa.
Haye, waa ku sugaa.
Waaya, isug ya. Ya salaam, ya salaam, Shayte.
Yes.
Kaala gabadha cajalada rabtaa lahaa.
Okay.
Waaya.
Haa abo, waa ku salaamay.
Salaamu.
Fiiri abo, waxaan u baahanahay cajalado.
Haye.
Cajalada oo ilaa 10 xaba gaaraya ayaan rabaa.
Ma xumo.
Tahriib sida Axdi oo kale.
Okay.
Xuseen Carab iyo Nimco Xasan amaanta isla duubaan.
Sax, wax dhibaataa ma leh.
Marka Xoogaa waxaan rabaa inaan naxariis ii fiiriso. Waxaan rabaa hadda kadib kaliinta inaan kaa dhigto.
Waa lagu fiirin.
Qarashkana ma wada dhamo, marka waxaan rabaa gadaal inaan ka keeno inta igu dhiman. Waan ku siinayaa, laakiin ii hormari cajaladaha.
Waa lagu fiirinaa, wax barbaran ma leh.
Inta aan watana iga qaad hadeerto, waxba ha ka cabsan.
Waa laga qaadayaa kowdha abaa, laakiin qof beesani.
Haa, aniga.
Ma lagu qabaa mase qof oo waxaa tahay madax banaan abaa?
Aniga?
Haa, adiga ii kala sheeg.
Aniga garoobaan ahay, waa madax banaanahay.
Runtaa waaye.
Haa.
Waa loo baahan yahay kowdhi garoobadan in loo
Aniga haa, saan kuu sheegay waa abo, madax banaan ahay.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Intay degan tahay abaa hadda?
Aniga waxaan deganahay Xamarweyne.
Haa, waa mahadsantahay kowdhi. Ma lagu imaan karaa?
Haa, waa laga imaan karaa.
Saan ku imaanaa laakiin guriga abaay?
Gurigeena waxaa waaye iska dad badan yahay, buuqiisaa badan, laakiin micno male.
Waayahay, waa kusoo dadaalaa inaan imaado.
Fursad anigaa ku sinaya. Gurigeena wuxuu ku yaalaa Xamarweyne, geed weynaa ku hoos yaal. Marka geedkaas gurigeena hortiisa ku yaal dirin weyn ayaan kuu dhigayaa. Marka waxaa lagaa rabaa waqtiga ballanta inaa imaadid oo dirintaas aa isku duuduubtid. Kadib danahayga guriga markaan kasoo dhameyn, anigaa kuu soo baxay, dirintaan kuugu imaanaya, meeshaan sheekadeena ku dhamaysanayna si oon aniga iyo adiga meeshaas ugu sheekaysano.
Dirinta fisan tahay miya? Aniga la isku duuduuba?
Haa, dirinta way fidsan tahay, adigaa isku duuduubaysid.
Maxuma abaya.
Anigana markaa imaado dhinacaygaan kasoo galaa, sidaasay sheekadeena ku dhammaanaysaa.
Waa tahay, dhinaca adiga isaga duubtamaane, dhinaca kale aniga isaga duubaa.
Haa, saas le waa dhinaca iskaga duubtamaya, dhinaca kalena anigaa iskaga soo duubay, markaasaan sheekaysanayna.
Wax barbaleen male abaya, kusoo dadaalaya.
Barbaleen male, Anigaa soo dadaalaya.
Waayahay abaya, soo dadaal kowdhi.
Waqti walba anigaa kula jiro.
Waa tahay, cajaladaha waa lagu siinayaa.
Haa.
Marka qaado, wax lacagana lagaama rabo.
Lacag ma jirт miya abo? Miya abo? Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan abaa.
Abaalkaaga.
Wariha xilay, kaale kaale, fiiri, gabadhaan cajaladaha siinaysaa 10 xaba ah haddaa siinaysaa now. Kulli isugu xir, warqadeeda ugu duuduub, farta ka saar. Wax lacaga oo ka qaadaysa ma jiraan, ayadaa wada siinaysa. Saacaddan laga bila ma jirto waxaas, haddaa siinaysa hadda.
Waay, lacagta aawe?
Lacag ma jirto, adiga shaqo ku mari sii keliya.
Waaya.
Waa ka haya abay, mac salaama ya.
Maca salaama abo, ciao ciao, isma dhaafin.
Ciao abay.
Fiir adiga, cajalooyinka ma isiisid? Maxaa meesha igu haysaane? Waan bixinahay.
Dhegeyso, waa ku siinaya cajalada aniga.
Haye.
Laakiinse maanta waa khamiis.
Haye.
Khamiistan hadda arki markay khamiisteeda kalaad ii imaanaysaa ya.
Maxaa dhacay? Aniga khamiisteeda kale uma baahna cajaladaha, hadda ayaan rabaa aniga cajaladahayga isiiye, ninkaa isiiye bay maamulaha eh.
Maya maya, shaqa kuma lihi.
Maxaa dhacay?
Maya, warkaas la iima.
Kaala boorta adiga.
Ya salaam, shukratina.
Adiga beesaaniyaad u egtahay be, see waaye? Marka ma iska xanaaqaysaa ani adiga haddaan heshiini ka war dhexdeena? Marka labadeenaaba dhamaysan karna ninkaas, see waaye? Ha.
Gabar maa tahay mise garoobar?
Aniga garooba ahay, see waaye? Keligey, ha, aniga keligey nool.
Ya salaam, waayahe, hadda i ballami.
Hadda?
Aan ballannaha.
Waa ballami karnaa waqtigaa rabtid.
Waayahe, ila ballami.
Waxaan ku ballaminayaa habeen dambe 1 saac ayaad ii imaanaysaa. Ani waxaan ku noolahay guriga eedaday ii degan yihiin. Marka guriga wuxuu ku yaalaa viro masarta kasoo jeeda guduuda eh, geedka weyn ku hoos yaalo. Meeshaan dirin kuu fidinayaa. Dirinta aniga ayaa isku duuduubaayo.
Waaya, salaam, adiga isku duuba.
Adiga waqtiga ballanta markii la gaaro waa imaanaysaa, waa isku soo gudbay, cidda mala hadlaysid, waa salaame oo keliya. Dirinta imaanaysaa dhinacaaga.
Adaa ku jira, anaa waa soo gelaya.
Haa, dhinacaaga iskaga soo duuduubaysaa.
Waaye.
Kabacdi ani adigaa kulmeyno, meeshaan sheekadaas ku dhamaysanayna ani adiga sidaasaan ku heshiinaynaa, See waaye?
Aan soo galay. Alle ciise, alle ciise.
Haa.
Reer magaal baa tahay. Xabad premium oo ku siinaya.
Waa kaa sugaya, waa kaa sugaya, see waaye?
Calaashaan sharaftaada.
Magaalaa tahay, sax.
Calaashaan sharaftaada.
Fiican tahay. Kuwan iyagaa madaxa isku
Iska dhaaf. 12 buu dhigaya.
Kuwaan inta la isku jebiyo xoolahooda la cuno le waayno, asxaan kale ma leh. Haa aboo, ma ii keentay? Haa.
Iga tirsaya.
Sax.
6, 7, 10, 11.
Aboo.
Aha.
Aboo.
Weli lama gaarin.
Ha.
Weli waa kuu soo wadaa. Taas anaa kugu daray, tan anaa kugu daray.
Tanna anaa kugu sii daray.
Aboobo, afar xabnana.
Taasna waa xiiri xiri dhuxul dhoblo xisraax.
Aboobo.
Waa sheeko sheeko waaye.
Waa kaa sugaya, waa kaa sugaya cajaladahan oo dhan inaad isiinaysid. Nin fiicanaa tahay. Ay ay waay. Laxma ka qabo.
Marka cajaladaha oo adigu naga tag yaaqa, maxaa warsankaa naga soo geli, war naga bax yaaqa, ummaddan saan yeelna. War bal adigu.
May, may, male, boorsadeeda ku qaadanaa saddexda xaba dheeraadka ee.
Fiiri, haye, meeqa saacaan ku imaanaa?
War habeen dambe hal saac.
Hal saac.
Iyo nus, haa.
Waaye dalaq.
Fiiri, fiiri, laakiin gurigaa soo galaysaa, cidna lama hadlaysid. Anigana waan ku sugayaa hasalaami cidda.
Bas.
Shukri ma joogtaa iyo ma joogto?
Waaye, caasa xaluula.
Adiga iska soo gal, wax albaab kale kasii baxaya iska dhig. Ha kasii bixin, laakiin dirinta aniga ku jiro. Meesha imaw, dirinta isku soo dudub, aniga igu dhig.
Ya salaam, ha dhaxda laga qabso. Alla ya saasaan kaa rabaa. Waa ku Halla, waa ku celi.
Haye, waa sii baxaya.
Ya shukriye. Ay.
Ma ku goynaya, ha ka cabsanin. Adigaa ku leh.
Haye.
Waa ku sugayaa. Ciao, ciao.
Haye.
Ya waryaa Dhoblow, maxay tahay waxaa ma shaqaysato waryaa?
Cajaladii aan siinayno.
War shaqayso waryaa, orod.
Kulli waa wada sii.
Orod shaqayso waryaa meelaha.
Haye, waay, diyaar diyaar.
Wallahi yaab waayniyo yaa hal saaca layglimi, haddana waa tegaya, saasay noo igu dhammaahaysaa no inta inaan baxo saacadan waay. Okay.
Waqtigii waa la gaaray oon ballanta lahaa. Marka kuwan ayaga la isku jibinaano, dirinteeda aan fidsada horta sug. Xooladada waaba igu maqan yihiine, sida ugu bixi lahaa ayaa la iska rabaa. Dirintaan u fidinaa, kiyaa gelaayo, ana waa ka tagaa, kadib kan kale la soo gelayno, ayaga la isku jibinaa. Sugbo, markaan waqtiga waa soo dhawaaday. Dirinta inaan u fidiyo waayo. Isbixintaan anayba labadooda way wada shukaansanayaan, maba xishoonayaanbo. Aboobo kuwaana, laakiin ani maxaa ka rabtaa? Iigalen qoorta isku gelinaya. Hadday muddo badan iga sheekeyn waayaan, beena u sheegay. Aan baxobo. Hay, boorsadii iloob, laakiin aa boorsadeedii haa aan ka taga markaan.
Ayaa wow, Desi, ya salaam ya xabiibtii, meel alay gogley boodbood kulaha ka bax, aan iga siib, aniga haddaan galaya, iga bax ya mala soo socda male, ka bax, isku dub kulaha, dhan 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 dhan, ilaahu aan ceebeyna ceebay, tacaal yadkhul fi lmadax, hadda iga soo dabagele isla.
Ababo, baaci waaba ku jiraaye, kii kalaan sugaa, kabeegaan u dhigaa, sug. Kabaa kana waa qarinayaay, madaxa iiga hadda isku geli waayaan leh.
Naftan waa la gubayaa sidii geedaxaaba abaab abaab. Haye, haye, ya salaam, haye, tirintii waa taallaa horta. Allahu akbar, kabaheedi kabaheedi, alxamdulilah, kabaheedi waa ku jirta. Naagu saasa ku ahaata ama kaa saqirta haddaan gelaa abaaw kubaashaal kulahaa kubaashaal kulahaa. Marka ya ay alama soo socdaa ama la soo socmaya, sukaya tartiib leen u galaa. Abaaw abaaw, hey, tartiib leen dildil u galnay. Abaaw, kuleelkeedaaba isoo galabo. Ya salaam, barfuun maa ka carfa. Hay abaay, abaay macaan macaan Abaay, maxaa waay waxay mudaay?
furiyo.
Hay abaay macaan.
Xusul adigiisa abaay, abo jilibka isaar.
Alla waa igu dhegtay adiga, hay qaniini noo naya naya ya wallahi waa ku qabay noo naya ay qabatay.
Malaya baxma malaya ka keen badnaa.
Sport maad أعوذ بالله ونغا أعوذ بالله وريا وريا ما كاكير أعوذ بالله.
أعوذ بالله. Naga tag war ninka.
Maxaa nugu muddo wallahi war iga tagay dabkii war iga tag, laa ilaaha illa Allah.
Meeshaa tagna baa laga dabay maayo.
Yahuud adiga war naga tag, halaga أعوذ بالله.
Ay baa lagu soo
لا إله إلا naga tag hadda wallahi bilaa iga yaabis إن الله war meeshaan aan ka tagnay kabayga qaatay wallahi.
Kabii naagta ilaahu naagteedayga.
Wallahi mar.
Música, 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 Muusika, muusika, muumina marqaane muusika, muusika, muumina marqaane muusika, meeshaas wadiiday muusika, macaanka gadaale muusika, marko maysisi muusika, muumina marqaane muusika, meeshaas maysisi muusika, meeshaas wadiiday muusika, muumina marqaane muusika, muusika, muusika.
Intaas aanu ku dhaafno qaybtii lixaad riwaayadii Awatukutube. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waxaa soo saaray idina tabinayay Maxamed Xasan Maxamed. Intaanu ku wada kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo amaanaan lah.